Waxaa ayaamahan baraha bulshada dhex wareegayay nin lagu magacaabo Cabdifataax Cali Cumar, kaas oo lagu soo eedeeyey in uu dhici jiray gabdhaha Soomaaliyeed kana qaadan jiray moobeelada iyo waxyaabaha lamidka ah. Hase yeeshee maxkamadda ayaa markii ugu horeysay uu kasoo muuqday Cabdifataax Cali Cumar, ayadoo ay halkaas lagu dhageystay dacwadihii loo haystay Cabdifataax Cali Cumar, asaga oona sheegay in kiisaska lagu soo oogay qaar kamida uu galay, qaar kamidana uu beeniyey. Maxkamadda kiisaska kusoo oogtay ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in loo haysto kiisas gaarayo ilaa iyo 60. Hase yeeshee Cabdifataax Cali Cumar waxa uu sheegay in uu keliya ku lug leeyahay ilaa iyo 30 kiis, uusanna inkirsanayn arrimahaas dhammaantood, balse uu qaar kamida inkirsan yahay, qaarna uu adeecsan yahay oo uu waafaqsan yahay. Hase yeeshee maxkamadda waxaa ka hadlay ama joogay dadkii uu dhibaatada u geystay Cabdifataax Cali Cumar. Gabdhihii meesha ka hadlay gabar kamida ayaa waxa ay sheegtay in ay aad u argagaxday kadib markii uu baabuurkiisa igu qaaday, in yar kadibna uu iigu hanjabayay inuu i dili doono, anigoona markii dambe iri, ayay tiri, idil. Waa arrin la yaab leh in nin Soomaaliyeed ee haddana shaqaysanayo uu gabdhihii asaga ka isbaaraysto. Ninkan oo kiisas fara badan lagu haysto ayaana ilaa iyo haatan wax go'aan ah oo dhab ah aysan maxkamadda ka gaarin. Hase yeeshee hadda ayaa la furay kiiskii loo haystay ninkan eedeysanaha ah, ayadoona ay soo badanayaan dadka uu dhibaatada u geystay ee ilaa iyo haatan cabashada kasoo jeedinayo. Gabadhan oo ka hadlaysay Cabdifataax Cali Cumar dhibaatadii uu geystay ayaa waxa ay tiri, waxa uu igu subiyey ayaa waxay ahayd, tiri, in aan baabuurkiisa raacay, kadibna cabaar markii aan wada soconay uu sumar meel ii geynayo, uu markii dambe yiri, waxaad haysid isii, haddii kale waan ku dilayaa. Anigana waxaan qabtay, tiri, shaqo cajiib ah. Kadib howlkarnimo badan waxaan subiyey, tiri, in aan booliiska wargeliyo. Hase yeeshee 2 saacadood kadib waxaa isoo gaartay, ay tiri, oo aan ka helay booliiska in ay ninkii gacanta ku dhigeen.